Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa ku dhawaaqay iscasilaad lama filaan ah kadib mudaharaado xooggan oo ka dhacay magaalada Boorama, kuwaasi oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Go'aanka wasiirka ee uu xilka kaga tegay ayaa noqday dhacdo siyaasadeed oo si weyn uga dhex muuqata xaaladda dalka, iyadoo loo arko calaamad muujinaysa inay jirto mas-uuliyad culus oo ay tahay in la qaato. Iscasilaadani waxay muujinaysaa tusaale muhiim ah oo ka turjumaya mabda'a xisaabtanka iyo mas-uuliyadda siyaasadeed ee Somaliland. Dalal badan oo gobolka ah way ku adag tahay in mas-uul sare uu xilka iskaga tago duruufo sidan oo kale ah, balse tallaabadani waxay muujinaysaa in nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland uu leeyahay weli awood uu ku saxdo khilaafaadka, uu kuna muujiyeen qiyamka dowladnimadu uu ka sarreeyo dana shakhsiyadeed. Dhanka kale, dhacdooyinka Boorama waxay si cad u muujinayaan firfircoonida shacabka iyo xaqa ay u leeyihiin inay cabbiraan aragtidooda. Inkasta oo mudaharaadku noqday mid rabshado wata, haddana muujinta dareenka shacabku waxa ay ka mid tahay astaamaha dimuqraadiyadda. Waxaa kale oo arrintan ka soo baxaya in Somaliland ay weli u muuqato bulsho awood u leh inay ka gudubto khilaafaadka, islamarkaasina ay dhaqan geliso nidaamyo dib u heshiisiina oo ku dhisan wadahadal iyo daahfurnaan. Iscasilaadda wasiirka waxaa loo arki karaa tallaabo nabad dhis ah oo markaasi joojin karta xiisaddii taagneyd, islamarkaasina dowladda iyo bulshada u oggolaan karta in dib loo eego siyaasadihii sababay gadoodka. Si guud, dhacdadani waxay mar kale xasuus u tahay in Somaliland ay leedahay waayo aragnimo gaar ah oo dimuqraadiyadeed oo aan badankeed laga helin Geeska Afrika. Iscasilaadda wasiirka iyo jawaabta shacabka Boorama waxa ay noqon karaan cashar siyaasadeed oo muujinaya inay Somaliland weli ku taagan tahay jidka dimuqraadiyadda, jid adag balse muhiim u ah nabadda, hufnaanta iyo maamul wanaagga.
Yes, waan ka helay.
Sacadadi Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.